Axmed Xasan Diini, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee xilka laga qaaday, ayaa ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Axmed Diini ayaa sheegay inuu weli yahay guddoomiyaha guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ee SIID, isaga oo waxba kama jiraan ka dhigay xilka qaadistii madaxweyne Guudlaawe. Waxa uu intaasi ku daray in xilka guddiga doorashooyinka Hirshabeelle keliya uu ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa shaaciyey in guddiga doorashada Hirshabeelle uu faragelin ku hayo maamulka, taasna ay keentay inuu hakad yimaado, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in madaxweynaha Hirshabeelle go'aano ka soo horjeeda doorashada uu qaatay iyo in madaxtooyada uu ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah oo halkaasi laga hago. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u hambaliyeeyey Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo xubin ka noqday guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, kaas oo lagu bedelay Axmed Xasan Diini. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha faray dhammaan guddiyada doorashooyinka inay ka shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka, ilaalinayana kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha Hirshabeelle kala hadlay in kuraasta xildhibaanada ee taal Beledweyne loogu tartamo si furan, isla markaana aan shaqsi gaar ah loo xirin. Xilli hore ee saakay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaatay tallaabo lama filaan ah, isaga oo shaqada ka eriyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka SIID ee maamulkaas Axmed Xasan Diini. Sababihii xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ayaa madaxweyne Guudlaawe waxa uu ku sheegay xagaldaacin. Sidoo kale xilka qaadistan ayaa daba socota kadib markii xalay guddoomiyaha la eriyey uu soo saaray warqad ay ku qornaayeen odayaal la sheegay inay soo xulayaan ergada dooranaysa saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Kuraastaas ayaa waxaa ku jiray kursiga sumadiisu ay tahay 135 oo horey ay ugu fadhisay, haatanna ay u taagan tahay Aamina Maxamed Cabdi, balse goor dambe ayaa bogga guddiga laga saaray warqadaas, iyada oona madaxtooyada Hirshabeelle ee been abuur ku tilmaamtay liiska odayaasha la shaaciyey. Arrintan ayaa loo sababeynayaa inay soo dedejisay guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad ka dhalatay doorashada kuraasta taalla Beledweyn oo ay hareeyeen muran xooggan iyo isqabqabsi la xiriira doorashada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.